Gabadhan oo ka dhalatay qoys aad faqiir u ahaa ayaa waxay hal mar keliya tinteeda mariday waxay ku noqotay qofka ugu taajirsan iyo qofka loogu hadalhaynta badan yahay guud ahaan baraha bulshada ee caalamka. Waxay soo qaadatay bahashaan aan u naqaano koolabirta, kadibna sidaad u jeedaan madaxeedii oo dhan ayayba marisay oo tintii waa ay ku dhejisay. Waxay isku dayday inay iska dhaqdo koolabirtii. Waxay soo qaadatay shaambo, biyo ayay kula dhaqday, laakiin tintiiba wax dhaqdhaqaaq ah ma samaynayso. Hal tin oo lasoo qabtaba male madaxii. Yacni tintii waxay ku dhegtay madaxa, madaxana ma dhihi karne, maskaxday ku dhegtay tintii. Telefoonkeeda ayay soo qaadatay, muuqaal ayay ka duubtay, kadibna TikTokeeda ayay gelisay. Hameenkaas waa ay iska seexatay. Subaxdii markay soo kacday waxay aragtay TikTokeedii oo 1 milyan oo qof ay ku soo xirmatay. Sidoo kale muuqaalka ay gelisay oo gaaray 34 milyan oo daawasho ah. Instagramkeeda waxaa kusoo xirmay dad ka badan 800,000. Waxaa ka daran lacagta tabarucaadda ah oo ay dadku u aruurinayaan.
Muuqaalka oo dhammaystiran ka daawo halkan.